Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allaahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa afar arrimood oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qariyey inaynu qeybta koobaad amba xalqada koobaad halkan kusoo qaadanno. Walaalkayga muslimka ah, waynu u baahannahay dembi dhaaf, waynu u baahannahay musaamaxo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iska keen dhaafo. Waynu dareemaynaa cidhiidhi xagga nolosha ah, waynu dareemaynaa duruufo fara badan. Wax alla waxaas wixii ka dawada ahaa ayaan doonaya inaan ku xasuusiiyo si ay aniga iyo adigaba ay noo anfacdo. Walaal, afartaa habeen, afartaa shay amba afartaa arrimood ee laynaga qariyey ee maslaxad innaga danteenna Ilaahay subxaana wa tacaala u qariyey, waxaa kow ka ah habeenka Laylatulqadriga la yidhaah. Habeenkaas oo ah habeen barakaysan oo martabadiisa iyo intuu leegyahay ay salafkii iyo dadkii wanaagsanaa ay aad iyo aada ugu weynayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadaali jiray, sida markaa Caaisha warinayso, Ilaahay ka raalli ahaadee, wuu kordhin jiray tobanka daba markay soo galaan dadaalkiisii hore dadaal ka badan buu kordhin jiray. Sidaa ogeedba waxaad ka garanaysaa cibaadadii aad la iman jirtay inta 20kii hore dib ha u rarin oo tobanka dambe ha geynin. Adoo cibaadadii aad la iman jirtay la imanaya, waxaad markaa ku kordhisaa wixii dambeed karto ee tobanka dambe ah. Walaal, waynu u baahannahay dambi dhaaf. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex goor buu aamiin yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan la weydiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaad u tidhi aamiin? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Jibriil baa ii yimi, wuxuu yidhi qofkay Rabadaan u soo gasho een sababtiisa loogu dembi dhaafin, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Dabeetana aamiin baan idhi. Yacni qofka inta Rabadaan u soo gasho ka faa'iidaysan waaya, dabeetana sidaa naar ku gala, Ilaahay ha ku fogeeyo buu markaa Jibriil. Anna waxaan ku yidhi aamiin. Yaa habaaraya? Habaarku wuxuu ka soo baxayaa malag malaa'igta Ilaahay ugu sharafta badan. Yaa aamiin leh? Nebi nebiyada Ilaahay ugu sharaf badan. Marka halista ay leedahay baad garanaysaa. Marka waa inaan raadinaa oon dembi dhaaf ka dalabnaa oon Ilaahay isu dhuldhignaa oon tobankaa dadaalaa dambe. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo dembigiisa la dhaafay, gufira lahu maa taqadama min dembi, ayuu haddana habeenkii oo dhan dadaalayay oo tobankan dambe ay meel gaar ugu qornaayeen. Waayo kitaabkeenna sharafta leh waa tobankii waqtigii la soo dejiyey ee ku dhex jira habeenkii la soo dejiyey kitaabkaa sharafta leh ayaa ku jira, oo malaggii ugu sharafta badnaa loo soo dhiibay, oo nebigii ugu sharafta badnaa lagu soo dejiyey, oo ummaddii ugu sharafta badnayd lagu soo dejiyey. Marka inaad dhayarsato amba aan dhayarsado maaha, waa inaan habeenkaa aan ku dadaalna. Qodobka labaad waa inaan dalabnaa musaamaxo iyo Ilaahay inuu iska keen dhaafo. Waayo Caaisha radia Allahu tacaala canhu waxay leedahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii aan ogaado habeenkanba inuu habeenkii yahay, haddaan ogaado maxaan idhaahdaa?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani." Ilaahay oo adigu waxaad tahay ka wax iska dhaafee cafiya, cidda wax cafidana waa jeceshahay, Ilaahu iska kay saamax. Cafigana waa jeceshahay ee Ilaahu iska kay dhaaf. Sidaa awgeed adiguna khalqiga iska dhaafoo saamax oo ha ka laalaadine. Wax alla wixii wax idin dhex mareen iyo dadkii maaratay idin dhex mareen waxyaaba noocaasi, waxay doonaanba ha noqdeen, ama adduunye ha noqdaan, amba wax adiga masaalixdaada ha noqdaan, ama masaalix kaleba ha ahaadaane, wax alla wixii idin dhex maray iska dhaaf oo iska saamax. Sidaa awgeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iska kaa dhaafaya, waa ku saamaxaya. Ilaahayna waa xaliim, waa dulqaad badan yahay. Habeenkaasi waa habeen qaaliya. Qodobka markaa saddexaad, waad dareemaysaa nolosha cidhidhi badan baa laga yaaba inaan ka dareemayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaynu suldhignaa, waa inaynu ducada badinaa habeenkaa gabaldhaciisa iyo waaberigiisa. Waa inaynu "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana" waa inaynu idhahno. Qodobka markaa afraad, iyadana waxaynu samaynaynaa insha Allahu tacaala, naftayda iyo nafihiinaba, waa inaynaan ku dayicin salaada faralka ah ee salaada subax. Waa inayna salaad kale oo sunnaa inagaga dayacmin. Oo tusaale ahaan haddaad intaad soo kacdo haddana aad salaaddii subax ka seexato, amba aad ku dayacdo habeenkii barakaysnaa laadhuu iyo dubnad iyo soo jeedid iyo iib iyo waxyaabo kale iyo ciyaar iyo kubad, haddaanad habeenkaa aad waxaa ku dayacdana, habeenkaasi wuu kaa khasaaray. Habeenkaasi waa inaga khasaaray hadduu habeenkaa waxaas inaga galaan. Marka habeenkaasi waa inuu noqdo habeen aad istiraahdo caawa waa habeenkii ee waxba ha ku khasaarin. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay habeenkani inuu guurguuro. Sidaa awgeed waa in aanad 10-ka habeen, waa inay habeen weliba habeenkii ku ahaadaan. Habeen kasta waa inuu habeenkii ku ahaado, oon is odhanin 23-kana dadaal, 24-ka iska seexo, 25-kana dadaal, 26-kana iska seexo, 27-kana dadaal, 28-kana iska seexo, 29-kana dadaal. Sidaa waa inaad odhanin, waayo habeenay ku beeganta garan maysid. Sida xadiisku sida axaadiista qaar tilmaamayaan, dib baa loo tiriya, hoos baa loo tiriya. Saa awgeed waxbay noqonayaan habeenada kale ayay ku beegmi karaan. Marka si aanay tiradu kaaga adiga kay doontaba ha noqotee, adigu waa inaad 21 ka dhaqaaqdo ilaa iyo 30, waa inaad intaa geliso. Kol haddaad intaa maarata, kol haddaad intaa aad dadaasho, wuxuu yidhi: "Xageebuu iga mari roobka aan u degay qalax, karanta aan qalax u degay xagge iga mari?" Yacni berigii hore roobka uu soo mari jiray halka markuu waqooyin ka soo da'o wuxuu gaari jiray qalax. Markaasaa awgeed waa inaanad 10-ka habeen waa inay isku kaamid noqdaan oo habeen walba aad dadaasho. Waxyaabaha 10-kan habeen ay samayn jireen salafku waxaa ka mid ah, ridwaanullaahi calayhim, se Ibraahim Anakhaci habeenkan 10-kan habeen say u jeclaayeen waxaad ka garanaysaa. Waxay jeclaamintahay, wuxuu jeclaa Ibraahim Anakhaci inuu habeen kasta oo 10-ka dambe ku jira intuu maydho, habeen kasta intuu maydho uu is-udgooneeyo ayuu u diyaargaroobi jiray cibaadada ilaa inta waa uu ka baryayo. Ayuuba Sakhtiyaani oo kale waxaa la sheegaa habeenada witirka ah ayuu isaguna maydhan jiray, is-udgoonayn jiray, maryo cusub xidhan jiray. Anas bin Maalik oo kale sidaasuu isna wuu is-udgoonayn jiray, maryo keliya oo khaas u xidhan jiray oo dhalaalayo nadiifa oo u gaara habeenkaa. Walaalayaal, 83 sannadood muddo u dhiman hadday inaga khasaarto oo ina wax yaroo laga yaabo dheef adduunyo inay inagu dhaafto, amba lacib amba maaragtay ciyaar yar inay inagu dhaafto, khasaare ka weyni ma jiro. Marka walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmayaa inaynu habeenkaa ilaashanno, oo durtaba habeen baa inaga tegay, sagaalkaa hadhay aanu waxba inaga khasaarin. Ducadana aan ku dadaalno. Subxaana rabbika rabbi alcisati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.